Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Office program, waa cashar cusub oo aynu diyaarinayno oo ka mid ah barashadeenii ahayd Office program. Haddaba Office program waxyaabaha amba inta qaybood ee u kala baxo ee programka laysku idhaahdo Office program, Office program inta laysku idhaahdo amba intuu kala baxo ee laysku idhaahdo programka Officeka waa 60 qaybood. Lixda Microsoft ayaa la isku idhaahdaa. Microsoft Word waa waxa weeyaan ka koowaad oo waa qayb ka mid ah programka la idhaha Office program. Sidoo kale waxaa ku xiga oo qodobka labaada Microsoft Excel. Excelku waxyaabo badan buu isaguna qabtaa oo xisaabaadka ah. Waxaa ku xiga Microsoft PowerPoint oo isagana in badan lagu shaqeeyo, waxyaabo badanna qabta. Waxaa ku xiga programka aynu caawa hordhiciisa bilaabi doono oo la idhaha Microsoft Access Database, oo ah programkaynu caawa hordhiciisa bilaabi doono ee casharkeenu ku saabsan yahay weeyaan. Waxaa ku xiga programka shanaad oo ah Microsoft Published iyo Microsoft Outlook, oo ka noqonaya programka shanaad iyo programka lixaad. Haddaba haddii aan bilowno amba hordhac ka bixino amba ka iftiimino programka la dhaha Microsoft Access Database, horta waxaa ku shaqeeya waa database management. Waxyaabuhu qabto amba waxyaabuhu ka shaqeeyo programkan waxaa ka mid ah database management system. Waa system lagu talagalay ama database lagu talagalay inaan lagu maamulo system, taasoo development u keenaysa amba horumarin Microsoft companyga. Sidoo kale database waxa weeyaan organizing, waxbaa lagu habaya, collection, xog lasoo ururiyay, of structure, qaabka noqonaysa, ama information, xogtaas oo ama data ah. Haddaba daatooyinka sidee loo geliyaa Microsoft Database? Iminka waxaan soo kicinay waa programkeenii Microsoft Database. Haddaba Microsoft Database, sida wada ogsoonahay, halkan iminka waxaa ka muuqda database blank ah oona waxba ku jirin, maran oona waxba ku jirin, oona waxba lagu record garayn ayaa halkan nooga muuqda. Haddaba markaad database abuurayso amba aad doonayso inaad samayso, marka koowaad file baad tegi doontaa. Marka koowaad waxaad aadi doontaa meeshay file ku qoran tahay. File markaad ku dhufato, halka waxaa ka soo baxayo home, new, open. Home waxa weeyaan waa meeshaynu joogno iminka. New waxa weeyaan mid cusub fur. Open waa database hore oo jiray fur. Haddaba halkan sidoo kale waxaa ka muuqda blank database. Blank database waa halkaa inooga muuqda. Haddaba waxaad ku dhufanaysaa, markay file kusoo dhufanay ee shaashaddan inoo soo baxday, waxaanu kasii dooranaynaa blank database. Database inoo door. Markaynu ku dhufanno, shaashadan bay noo soo baxaysaa. Xagga sare waxaa ku qoran blank database, then waxaa kusii qoran file name. Halka waxaa ku qoran file name. File nameka waxaa ku qoran xaggan database six baa ku qoran. Halkaas sidoo kale waxaa ku qoran halkeed ku save garaynaysaa. Markaad furto, halkeed ku save garayn doontaa. Create, abuur database baa halkan ku qoran. Haddaba databasekeena file name meeshu ku qoran yahay amba black file name kan amba database kan aad samaynayso magac u bixi weeyaan.
Magac u bixi. Qaabkeed magac ugu bixin lahayd? Waa meesha magac ugu bixin lahayd. Marka database-keena baynu magac u bixinaynaa. Waxaan u bixinaynaa Mohamed database. Then create waa abuur database-ka. Create waa abuur. Marka waxaan ku dhufan doonaa create, waynu create garayn doonaa. Create baynu ku dhufan doonaa. Markaynu create garayno, shaashadda bay noo soo baxaysaa. Shaashadda noo soo baxaysaa waa ID iyo table one. Sidoo kale halkan click to add meelay ku qorantay. Haddaba markaynu intan ay noo soo baxdo, waxay tegi doonaa halkay ku qorantay view. Meeshay ku qorantay view baynu aadaynaa. Meeshay ku qorantay view ayaynu aadaynaa. Markaynu view ku dhufanno, waxaa noo soo baxaya laba shaashadood. Shaashada waa data sheet view, data sheet view, midna waxa weeyaan design view. Haddaba daatadeennii si aanu u design garayno aynu database-keenii u abuurno, usoo bixinay Mohamed database, waxaynu ku dhufanaynaa amba aynu click garaynaynaa design view. Design view ayaan click garaynayaa. Then wuxuu ku leeyahay table namekan magac u bixi. Magac baynu bixinaynaa. Waxaanu bixinaynaa Mohamed database. Then waynu click garaynaynaa, okay baan siinaynaa. Wuxuu ku leeyahay magac u bixi tablekan aad hore usoo furtay ee design garaynaysid ee database aad ku design garaynayso. Waxaan u bixinay Mohamed database. Then waxaan samayn doonaa, waynu okay ayaan ku dhufan doonaa. Okay markaan ku dhufano, waxaa noo soo baxay halkaa tablekii uu isbedelay, wuxuu noqday Mohamed database. Sidoo kale halkan waxaa noo soo baxay file name baa noo soo baxay iyo date iyo tape. Halkan waxaa ka qoran ID. ID-ga hadda muxuu qaadanayaa? ID-gu waxa ku qoran auto number. Haddaba halkan haddii aan furo, waxaa ku qoran short text, waa qoraal gaaban ka dhig, long text waa qoraal dheer ka dhig, number waa number ka dhig, large number ka dhig, date and time. Sidoo kale waxaa ku qoran date iyo time iyo extended, kasii badi date iyo time fara badan. Currency baa ku qoran oo qaybta lacagta haddaynu lacag record garanayno. Auto numberkii imanka meesha ku qornaa, yes iyo no, all objectives maadooyin soo geli, hyperlinki, attachment sawir soo geli, calculated ama calculate soo geli, calculator soo geli. Look up ayaa ku qoran, look up ayaa isaguna ku qoran. Then inagu waxaan ka dhigaynaa ID baa ugu horeeya. ID-ga muxuu qaadanayaa? Wuxuunu dooraynaa ID-ga number, ila ID-ga waa number. Waxaynu ka xigsiin doonaa name. Name ayaan ka xigsiin doonaa. Name wuxuu okay bay siin doonaa. Wuxuu ku leeyahay miyaad doonaysaa inaad diiwaangeliso magacan? Yes. Marka okay bayn siinaynaa. Name waxaan siin karnaa short text ama long text. Hadduu qoraalku saddex qof oo kale yahay amba hebel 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 la qoraayo, waxaanu ku dhufan doonaa long text. Sidoo kale waxaan qori doonaa phone, telephone baynu qori doonaa. Phone markay qorna isagana phone muxuu qaadanayaa? Ma short text buu qaadanayaa mise long text? Halkaasi furaynaa. Markaynu halkaa furno, waxaynu doonaynaa maadaama uu phone yahay, waxaanu u dooraynaa number. Number ayaanu dooraynaa, number ayaanu dooraynaa. Sidoo kale waxaan qori doonaa address. Address ayaan qori doonaa. Address wuxuu qaadanayaa short text. Hadduu addressku address dheer yahay, long text baan ka dhigi karnaa. Short text or long text waa qoraal buu qaadanaya. Sidoo kale waxaan qori doonaa fee. Fee ayaan qori doonaa. Fee muxuu qaadanayaa? Fee wuxuu qaadanayaa waxa weeyaan lacagtii. Currency buu qaadanayaa. Currency ayaynu doonaynaa, currency. Sidoo kale waxaan qori doonaa date. Date muxuu qaadanayaa? Date and time. Dateka wuxuu qaadanayaa date and time. Date and time ayaynu doonaynaa. Dateka wuxuu qaadanayaa date and time. Sidoo kale waxaan qori doonaa city, caasimadda ama magaalada. City wuxuu qaadanayaa short text ama long text, labadaba waa siin karnaa.
Sidoo kale waxaan qori doonaa picture. Picture muxuu qaadanayaa? Picture wuxuu qaadanayaa attachment. Attachment ayuu picture qaadanaya. Sidoo kale waxaan qori doonaa, sida datadana ka muuqatay, waxaa ku qora calculator. Calculator baan kusoo darsan doonaa. Sidoo kale isagana waa kan calculated, waanu ku darnay. Then ID geena wuxuu ku leeyahay okay se okay, isagana waan kusoo darnay. Intaa markaynu samayno, ID number buu qaatay. ID waxaan siinay number. Sidoo kale name waxaan siinay long text amba short text. Phone waxaan siinay isagana number amba waa telefoonka oo wuxuu qaadanayaa number. Address waxaan siinay short text. Fee waxaan siinay current, oo fee waa lacagtii amba wage bay noqonaysaa current. Haddaad shaqaale diiwaangelinayso, wage bay noqonaysaa amba salary bay noqonaysaa. Sidoo kale date baa ku xigtay oo noqonaysa date and time, xilligaa soo gelinaysa recordka. Waxaanu qaadanay sidoo kale waxaan qaadanay city oo short noqonayso. Sidoo kale waxaan qaadanay calculator aynu qornay oo calculator baynu qaadanay. Haddaba intaa markaan qaadano, halkan baynu ku dhufanaynaa ku qorantay view, diiwaangeli. View baynu ku dhufanaynaa. Then waxaan ka dooranaynaa data sheet view. Marka wuxuu ku odhanayaa, "You must first save the tables." Miyaad doonaysaa tablekan amba xogta aan soo diyaarisay inaad save garayso oo aad isticmaasho? Yes baan odhanaynaa. Yes baan ku dhufanaynaa. Inaga iminka inagaa soo diiwaangelinay, inagaa soo diiwaangelinay, inaga soo diiwaangelinay. ID baa ugu horeeya. ID ga waxaan gelinaa tusaale ahaan 4422. Then qofka magaciisiyo saddexan ayaad gelin doonaa. Magaciisiyo saddexan ayaan gelin doonaa. Magaciisiyo saddexan ka dhigaynaa Cabdillaahi Cuthmaan Ahmed. Phone numberkiisa ayaan gelin doonaa, waayo halkan waxaa soo dhigmayaa ID, name, phone number, address, fee, date, city. Soo geli qofka sawirkiisa. Sidoo kale calculate oo 33 nagu qorantay, 33 ayaan kusoo qornay. Automatic waabay ku qoran tahay 33. Intaa marka qorno, phone numberkiisa ayaan geli doonaa. Phone number baynu samayn doonaa. Dan addresskiisina waxaan ka dhigaynaa 150-ka ayaan ka dhignay. Feegii ama lacagtii bixinay waxaan ka dhignay $10. Dateku soo gelinaya halkani furana, maanta bishu waa 8, waan ku qoraya. City, caasimaddu jooga waa Hargeysa. Hargeysaan ka dhigaynaa. Halkan waxaan soo gelin karnaa sawirkiisii. Sawirka ayaan soo gelinaynaa. Sawirka markaan soo gelinayna, waxaan ku dul dhufanayna laba goor click siin doonaa kan, then add, kusoo dar attachment sawir. Add baan kusii dhufan doonaa. Kadib halkan waxaa kasoo baxaya shaashadan. Shaashadan ayaa halkan kasoo baxaysa. Shaashadan waxa weeyaan ka dooro halkan sawir. Sawir ka dooro. Desktop waxaan ka dooranay sawir 18-ka kaga qoranta baan tagnay sawirkii. Then waxaan kasii dooran doonaa open oo noqonaysa sawirka sawir soo geli. Okay ayaan siin doonaa. Iminka sawirka halkaas yaallaa. Okay ayaan siinaa. Halkii deet waxaa isku qoraya number 1 ba isku qoraya. 33 buu halkiina isku soo qoraysaa. Aan kusoo diiwaangelin calculatekeeni. ID kale soo gelin doonaa 425 kale 00. Waxaan soo gelin doonaa Ifraax Cismaan Geedi. Telefoonkeedii ayaan qoraynaa. Then waxay gashaa New Hargeysa, New. Okay, waynu qornay lacagtii. Then lacagtii waan qoraynaa. Datekiina way soo geleynaa. Sidoo kale today way soo gelinay 12 bishii sideedaad, 8-dii bishii 12aad. Waxaan qoraynaa markaa Hargeysa halkaana, Hargeysa. Sawirkeedana way soo gelin karnaa. Marka database-kaan samaynay waa ID iyo name Iyo form iyo address iyo fee iyo date iyo city iyo picture aan soo gelino. Sidoo kale calculator aan soo gelino. Mar kasta 33 waa lambarka lagu talagalay inuu ku xaadiro, amba waxa weeyaan positionka lagu talagalay, amba waa classkay fadhiisanayaan arday oo kale haddii yihiin.